Wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Duugtii walaalkeen Cabdiqadar Maxamed Cali iyo asxaabtiisii oo yacni dad friends isku dhow ay ahaayeen oo afartooda ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Marka waxaan leenahay dee kolley in isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno, intaasaan isku awoodnaa. Waa maanta dhalinyarada yacni Soomaaliya maanta marxaladday ku jiraan waaye. Maalinba 10 baan soo duugeynaa, maalina shanaan soo duugeynaa. Waa Ilaahay noo kasbay in maxay ahaato inaan maanta halkan soo istaagno. Yacni intii nooga horreydaan Allah u naxariisto, innagoo waddadaas kuwaa soconnana Allah noo naxariisto. Cabdiqaadir wuxuu ahaa walaalkay, marna saaxiibkay aan isku dhownahay. Maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan isla soo dhammaynay. Kabacdina waxaan ahay dad friends isku dhow oo maalin iyo habeen walba iska warqaba. Wuxuu ahaa qofka isku kaaya xiraayo maanta aana ka maarmi karin. Qof ehlu taqwa u ahaa, qof aad u wanaagsan oo dadka soo dhoweeyo, dadka isku xiriiriyo, asxaabta jecel buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada nooleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo aa soo nooladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa ama isla joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye. Waa dhibaatooyin dalkeena maalin walba ka taaganna waaye. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilahay ha u naxariisto qabrigiisa, Ilahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay ha amaansado, dhibkana jirana Ilahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliya naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa Qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo insha Allah.
Waxaan ka tacsiinayaa asxaabteyda, walaalahey garbehayga midig oo shalay ku ruux baxay oo ku shahiiday saddexda geed degmada Shangaani, ayagoo iska shaahaynayo oo iska fadhiyo, markaas yacni ka yimaadeen meel balan ay ku lahaayeen ayay meeshii ku shahiideen. Waxaan leenahay kitaabkooda kitaab midig Ilaahay ka dhigo, qabrigoodna nuur Ilaahay ha ka dhigo, Jannatul Firdaws aan u rajaynayaa. Waa walaalahayga maanta yacni waxaan waayey garabkayga midigaan waayey. Waxaan leeyahay walaalkayga Bile, walaalkay Cabdiqadar, walaalkay Cabdimaalik, walaalkay Yaasiin, walaalkay Deeqsan iyo inta kale dhimatay. Waxaan leeyahay waa idiin soo duceynaynaa insha Allah. Qabrigiina rawdatu min riyaadi aljanna Ilaahay ka dhigo, gadaashin Ilaahay nama fidneeyo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahna ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro wax baratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeyno maana. Toddobadooda waxa aan kuwo aad iskugu xiran, asxaab isku wada dhow, laba asxaab laa iyo shan isku xiran oo aan marnaba kala maamin.
Shantoodana waxay noqonaysaa inaan toddobadoodaba inaan isku wada duceyno oo aan dhahno innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha idin naxariisto dhammaantiin, waa idin taweynaa jirkeena waxaan sheegay ma naqaano. Waan dareemi kartaa maanta qof toddoba nin oo asxaabtiisa oo mar yaab inay waqti wada qaadan jireen hal meel ku waaye. Sida Cabdiqadar oo kale, Allah u naxariisto, arday aan wax isula soo baranay, isku iskuul ahayn oo muddo ilaa 4 ilaa 5 sana wax isla soo baranaynay. Sidoo kaleeto Bile wuxuu ahaa saaxiib aan mar walba inta wada xiriirno oo aan iska warhayno. Yaasiin iyo Deeqsan sidoo kaleeto waxaan asxaab mar walba nagu wada xiran. Sidoo kale Cabdimaalig Yarana wuxuu ahaa nin aan kala maarmin oo mar walba aan isla joogno. Labada kaleetana waxaan asxaab noo dhow aan laakiin sidaas iskugu sii dhoweyn, laakiin asxaabta ka mid a.
Yacni qaraxii jugtii oo markay dhaceen, anoo wax yar tilaabooyin yar ah hore u qaaday, haddana xabadi iyo waxaa waaye isla markii wax niyadeyda ku jirta asxaabtii iyo wiilkii yar oo ila dhashay niyadeyda ku taagnaa waa soo laabtay. Allah u raxmado qofka ugu hor arkay meydkiisa aje garay walaalkii la dhashay waxay Cabdimaalig, Allah u raxmado.
Dhammaan dadka weerarkan ku dhintay waxa ay ahaayeen dhallinyaro shacaba oo aan waxba galabsan. Badi ka mida dhalinta geeriyootay markaas ayay si jameeca ahaan u soo wada tukadeen salaaddii maqrib. Qof isa soo miidaamiyey ayaa soo dhex fadhiistay, kaasoo aysan garan karin inuu ahaa cadowgii nafta dhaafinayey. Waxayse ka war heleen jugta qaraxa iyo uuro cirka isqabsatay, iyaga oo intaasi kadibna is arki waayey, maadaama ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawac ah iyo in yaroo badbaadda. Dadka weerarka ku geeriyooday oo 10 gaaraya, toddoba ka mida waxa ay ahaayeen saaxiibbo gaara oo kubadda wada ciyaarayay, wax wada bartay, qaarkoodna ay wada shaqaynba ka dhexaysay.
Daawadayaal, masaajidkan iga dambeeya waa masaajidka Sheekh Cabdi ee ku yaalla xaafadda Calikamiin. Waa goobta lagula tukaday shan ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu laayay weerarkii xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shantan dhallinyarada ee halkan lagu aasay waxaa lagu xushay inay ahaayeen isku tiim. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ay ahaayeen dhallinyaro hal jaamacad wax iskala baranaysay. Shantan dhallinyarada ah waxa ay ka soo baxeen masaajid ku yaalla meel aan ka fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay, halkaas oo ay salaadii maqrib ku soo tukadeen. Waxa ay sugayeen qaar ka mid a dhallinyaradii la socotay oo iyagana xilligaas salaada ku jirtay, waxaana ay ku sugayeen meel sheex lagu cabo oo maqaaxi waddada ku taalo.
Saadaq Maxamuud, walaalkiis ka yaraa, ayaa weerarkan uga geeriyooday. Isagu waa dhaawac. Waxa aan ugu tagnay sariirta uu ka jiifo cisbitaalka lagu dabiibayo, isaga oo firiro badan jirkiisa ay ku jiraan.
Shalaa meeshaas dan naga gashay, markii aan kasoo dhammaanna waa badneen. Waxaas dhahna bal intii maaragtay intaada kala tagin wax yar shaaha caba, waana iska qadar Ilaahay ahayd shaaha cabitaankiisa intana loo keena anagoo u fadhinay waxsaan u dhaceen. Marka alxamdulilah, waxaa waaye wixii qadarna ayaa dhacay oo qof walbana oo dareemi kara xanuunka ay leedahay dhalinyaro dadka saas kugu dhow inaa weysid runtii wax la filan kara maaha, laakiin waa qaadanayna, waa qadarta Ilaahay. Wallaahi waa badneen. Waxaas leeyahay meesha waxaa ku fadhin ilaa 11 qof haddayna ka badneen, balse sida hadda igu maqaalka ah lix qof waa dhinteen oo dadkeenii asxaabtii iyo walaal ila dhashay ku jiro waa dhinteen. Halaha hadda ani markaas aa ogaayo aa ka dultagay, qaarkoodana meydkooda aa arkayba markay waxa dhaceen. Marka iyo alxamdulilah dhaawacyo fudud iyo yar kaloo asina dhaawaciisa aada u yara daran yahay oo kooma ku jira la sheegayay, iyo dhalinyarada kale oo saaxiibada Ibraahim iyo ku jira iyo Khaalid Takar oo ayagana dhaawacooda alxamdulilah aniga ayaga Ilaahay noo yasir, alxamdulilah. Marka iyo wixii kaloo dhinteen dee Allah u raxmado. Inta badan dhalinyarada meesha joogto waxaas leeyahay kala bar ama ka badan way dhinteenba. Alxamdulilah ani firar yar yaraa i gaaray oo mid dhuunta ah, midna maxaa la ii sheegay abdominal calooshii dhankeeda ah iyo gacanta. Wixii aa sheegto waa igu dambi wax maaragtay markii wixii dhaco la fiiriyo wax aada u nugul oo u sahlanaya gaaray. Alxamdulilah waan nabad qabaa, lugahaygaana ku socday alxamdulilah. Ilaa saddex camal markaa xaqiiqsaday oo kuwo kalena aa ujeedo, runtii waa dareemi kartaa, wax laga sheekeyn kara maahan. Alxamdulilah wax adag ah soo marnay oo ilaa haddana aan ku jirno, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diinteena yaa insha Allah na celinayso oo aa wax walbana na fareyso. Marka waa sabreyna insha Allah.
Weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadda, sida kii Jalaata Dafino, kii muqaayadda Lulyamani iyo midkii xalay ee Shangaani, waxaa lagu laayay dhallinyaro aan waxba galabsan. Mana jirto cid u damqata dhiigga dhalinta ee maalin kasta sida bilaashka ah loo daadinayo. Qaar ka mida dhallinyarada saaxiibbada dhow ay ahaayeen marxuumiinta xalay la laayey ayaa waxa aan kula kulannay masaajidka salaada janaasada lagula tukanayay marxuumiinta, waxaana ay ka sheekeynayaan aqoontii ay u lahaayeen saaxiibadood.
Waxay aan dhallinyaro waxbaratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaaleen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nugu weyn.
Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeyno maana.
Dhallinyaradii haldoorkii saaxiibadeennii walaalaheennii naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka hore run ahaantii waa geeri yacni mutafajaca waaye, aad ugu naxnay. Weliba markii walaalka ama waxa waaye qofka kugu dhow ama uu kaa dhinto, xanuunkeeda aad u dareemaysaa oo saacado ka hor kugu dambaysa. Qadar Cabdiqadar maxaa Cali, Ilaahay u naxariisto, waxuu ahaa walaalkay uu ahay, 5 sano wax soo baranaynay.
Wixii dhacay yani masiibay ahayd. Haddii masiibo dhacdana Qur-aanku wuxuuna farinaan yani Ilaahay u laabanno. Ilaahay baa subxaana watacaala yaa mar walba u laabanaynaa. Wixii dhacayna masiibo ahayd, Ilaahay subxana watacaala sabr imaan Allah naga siiyo.
Weerarkii xalay waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu galayo maalinkii labaad shirka madaxda dowladda iyo maamulada, waxaana ajandaha miiska u saaran aan ugu jirin arrinta ammaanka oo ah baahida u weyn ee uu qabo qofka Soomaaliga ah ee dalka ku sugan, halka taa beddelkeedna ay madaxdu wax weyn u arkaan ka hadalka xildhibaanada gobolka Gedo laga soo dooranayo, cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada Somaliland iyo xubnaha guddiga doorashooyinka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer Muqdisho ay martigeliyeen, waxaana halkan xabaalwareed lagu sameeyey iga dambeysa afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Shingaani.
Waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin toddoba dhalinyaro ah oo dhammaantood ku naf waayay qaraxii xalay. Waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo waxbartay, mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha, balse xalay ayay toodii ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen. Waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay, waxaana lagu aasay xabaalaha Muqdisho oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xuseen Sareeye, Cabdiqadar Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan, Cabdimaalig Maxamuud. Qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhawaayeen islana soo waxbarteen oo aada u murugeysan ayaa nala hadlay.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo ah soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa ama soo joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan ka soo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahno ma aqaano aan ahayn Ilaahay aan wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro wax baratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeyno maana.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliya naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclan Ilaah u jeclaado. Cabdiqadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu qiyaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان الرسول صلى الله عليه وسلم حيا باقيا. Wixii dhacay yani masiiba ahayd. Haddii masiibo dhacdana Qur-aanku wuxuuna farinaan yani Ilaahay u laabanno. Ilaahay baa subxaana watacaala yaa mar walba u laabanaynaa. Wixii dhacayna masiibo ahayd, Ilaahay subxaana watacaala sabr imaan Allah naga siiyo. Walaalkeena Cabdimaalig, yani dhalinyartu guud ahaan waa naga wada baxeen, si qaasa waxay ii taabanaya walaalkii Cabdimaalig oo muddo ku dhawaad 4 sano isku galaasaa fadhinay.
Oo aan isla dhiganaynay Jaamacadda Muqdisho. Marka sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkoodii dhammaantood, yani asxaabta. Waddanka Ilaah noo nabday.
Waxaan isku daynay in aan la hadalno ehelka wiilashii geeriyooday, balse nooma suurto gelin xanuun ay dareemayaan awadeed. Qaraxyada Muqdisho ka dhaca ayaa mar walba geysta khasaaro weyn oo saameyn ku reebta ehelka iyo saaxiibada dadkooda ku waayay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.